magaala oo Saxana siraya saaka Somaliland ma jiro. Beel waliba waa ka tashato, Arab baa ka tashaday oo go-aan ka gaadhay, Habar Jeclaa go-aan ka gaadhay, Garxajisoon anigu caaqil u ahay saaka go-aan baanu ka gaadhnay inaan Saxane la siinin doorkii 2017-kii codka bar buu helaa. Caawa se cidlaan u hayaa. Geed gaaban iyo geed deerna waanu fuulaya inuu siiro sanduuqa kasoo qaato Saxane, oon Somaliland kala mid ahay, oon Sultaan Xasan kala mid ahay, oon Boqor Cismaan oo Buurmadow kala mid ahay, oon Ismaaciil Yare kala mid ahay, oon Kambuurta Sow iyo Samow Boorama jooga iyo Saylic iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa aan kala mid ahay inaan u qalmin talada dalka mar labaad in loo doorto. Maaha qabyaalad waxaan ku diidaya, waa tala xumo iyo tusaale xumo iyo maamul xumo iyo fakri weeye waxaan ku diidaynaa Muuse Biixi Cabdi. Lamana diidin nin Gadabuursiyaa dalka xukumay, shacbiga sidan umuu kala qaybin, lamana nicin. Haddii gadabuursinimo lagu nacaya nin reer Samatarana qabyaalad baa lagu nacayaa, nin reer Gadabuursina waa fadhiyaya. Annagu ma Gadabuursaanna miyaanaa niman Isaaqa ahayn? Somaliland muwaadiniinteedu dalka way xukumayaan. Ka Subeera walbaa xukumaya, ka Garxajis baa xukumaya, ka Gadabuursaa xukumaya, ka Aadan Madoobe Habar Jeclaa xukumaya. Qaar damboo soo socdaana way jiraan. Macnaheeda ninna lagu diidi maayo qabyaalad oo waa reer hebel lagu diidi maayo. Wuxuu yimina waa inagii horumarka iyo dhismaha iyo wadooyinka u dhaqaaqnay. Dalkuna wuxuu ahaa dal walaalaa oo midaysan oo jooga. Maxaa miyaanu qabiilla iyaguba ka dhalan? Maxaa lagu nacaya? Lama nicin. Kana qabiil laguma nicin. Isagaa matala, isagaa suuqa la galaa, isagaa majandaha iyo brogramka iibiya. Talaxumaa Muuse bartaa dhigtay, su-aalaan baa Muuse bartaa dhigtay, lacag uruursi baa xaajiga bartaa dhigay, talaxumaa bartaa dhigtay. Inta ag fadhidaana xan kale uma hayaan, xataa markay aniga aanu sheekaysanayno waa Saxane. Mid baa yidhi heestaa Saxanaa way la heleen, saan waayisu yidhi de waa keligii Saxane, waa dukaankii wax walba hayo. Waxa loo sheegi karaa maba jirto Muuse Biixi Cabdi. Marka walaalayaal, shacbiga qiimaha lahu ee reer Somaliland, waxaynu nahay dad walaala, waxaynu nahay wiil iyo abtigii. Inanka Gabiley jooga iyo inanka Dila jooga waa wiil iyo abtigii. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa inaan madaxweyne ku-xigeenka reer Nuur uu qabiil iyo reer kale yuu fog yahay oo aan loo codaynin. Waa waxa lagu ololeynayo. Hadda soo maydaan labada Burco joogaana waa walaalo, waa duriyadii iyo saadadii reer Quraysheed, waa Habar Garxajis iyo Habar Jeclo, waa walaalo. Labada Hargeysa joogaana waa walaalo, labada Ceerigaabo joogaana waa walaalo. Isaaq iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooyo iyo Akishe iyo Gurgure iyo Madigaan iyo Gahayraha qarankan joogaana waa walaalo. Samaydaa fahmay? Waxay walaal ku yihiin deegaanka, wiil iyo abtigama, wada noolaanshaha, bee-adda, reer waqooyinimada, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob walba ka sarreysa ayaa walaalaysay. Dadkaasuu barh gadabuursiyeynaya, uu barh faqashaynaya, uu barh Soomaali weyneynaya, uu barh cadaweynaya, uu badh ictisaameynaya. Shacabkaagii maya madaxweyne markaa yaad xukuntaa? Ma shaydaan baa shacabkaaga Jamhuuriyadda Somaliland? Shacabkaagii gobolka Boorama iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil iyo Togdheer, Sool iyo Sanaag, ma shaydaan baa? Dadkaagu hadduu noqday faqash oo gadabuursiya, huwan oo dhulbahanta 15 sano calankuu taagnay oo dirtay huwan noqdee iyo cadow noqdee iyo cadow gudo xukumaysa. Ma nin waalan oo isu soo sharaxay baa tay Al-Shabaab iyo Ictisaam, faqash iyo Soomaali weyn, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda? Dadkii kuu codeeyey ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyay ahaayeen.
Ma Ictisaam iyo Al-Shabaab iyo argagixisaa kuu codaysay? Ma waxaa kuu codaysay cadowga gudaha? Ma huwan baa kuu codaysay? Ma faqash iyo Soomaali weyn baa kuu codeeyey? Maanta yaad isu sharaxaysaa? Cod baad dalbanaysaa iyo shacbigaagu intaasoo qodoba aday kaa soo baxeen oo TV-ga qaranka ka daadihiya oo ku wacyigeliya ummadda reer Somaliland. Ma Ictisaam iyo Al-Shabaab shacbigood iyo madax dhaqameedkoodaad cod ka doonaysaa? Ma faqashtii Gadabuursibaad cod ka doonaysaa? Ma Soomaali weyntii iyo cadowgii gudahaad cod ka doonaysaa ee Garxajis weyne? Ma gabooyaha aan salaanta u qalmin ayaad cod ka doonaysaa? Carruurtaad soo dirto maalin wato waa naxo inan yar baa yidhi isagoo damana cay ka dhigaya. Weliga maalin iga naxdin badneed ma jirto. Waa qofka yaa dhalay, qofku bay-adda uu kusoo kora weeye. Waxbuu yidhi malaa qofka yari xisbiga Wadani salaadiintiisu waa Daakir iyo ina Iimaan, waa labada suldaana ugu qiimaha badan leh. Markii kaadharka casuumadda arooskaygaan bixinayay, labada suldaaneen telefoonka u horreeyey u diray, qiimaha iyo darajadaan u hayo eenu reer Hargeysa isku nahay ee boqortooyada guunka ah ee soo jireenka ah waa Gabooyo qarni, waa boqortooyo qarniga oo soo jireena oon ehel iyo qaraabo iyo gacal iyo dad wada dhashay aanu nahay. Telefoonkii u horreeyey ee Somaliland oo dhan aan dirayay wuxuu noqday Suldaan Daakir iyo Boqorina Iimaan saani casuumad marti sharaf arooskayga. Waxaan la yaabay addoonka kale ee sheegtay inuu reer Hargeysa iyo magaalada igula dhashay ee inanka yara ee Muuse afka ugu soo ridayo xisbiga Wadani waxa u salaadiina Daakir iyo Boqor Iimaan. Yacni waa ayaan darada darajada la fadhiyo ee uu isagu horkacayo inuu xataa seedigii salaanta ka qaadi waayo yidhahdo waa Gabooye. Muuse Biixi Cabdi, yaad isu sharaxaysaa Muuse? Ma waxaad isu sharaxaysaa saaqidiintii reer bari ee dadka ka hadhay ee xoola dhaqatada geel jirayaashii Hawd ayaad isu sharaxaysaa? Dadkii geela dhaqan jiray dadka way ka hadheen. Ma waxaad isu sharaxaysaa reer barigii jaahiliinta ahaa? 7 sano iyo 5 sano dambe ha lagu siiya. Ma waxaad isu sharaxaysaa Ictisaam iyo Al-Shabaab? Ma waxaad isu sharaxaysaa cadowga gudaha? Ma Huwan iyo Laascaanood baad tegaysaa oo aad shalay soo fasaxday adigu? Mise faqashtii Gadabuurseed sheegaysa ee waa kuwii xumay ee cabashada badnaa Maraykan markii loogu yimi ayaa niman Gadabuursiya la yidhi niman baa ku doonaysa waayo Gadabuursi siri war waa kuwii xumay ooyay cabashada badnaa ha igu soo daynin. Yaad isu sharaxaysaa? Bal aanu kuuba dayn iyaad ciddaad xukumaysaa waa iyo shacbigaaga waa reer hebeldhe, waa madax dhaqameedka iyo shacbigooda dhe. Haba ku diido aanu kugu jujuubnoonu aanu kugu tolno sidii xayawaankiiyo hasha iyo maqaarsaar kugu maqaar saarno shacbige. Bal horta adigu yaad ogoshaya shacbigaagiya cidiba yay ku dooranin. War ma maqaar saarnaa, ma ku tolnaa? War Habar Jecliya Garxajis iyo Gadabuursiya Habaro wal dadka ma kugu tolnaa Muuse? Oo harag ma u rakibnaa, ma nidhahnaa waa haragganaa shacabkaaga? Iyo yaad isu sharaxaysaa ee aad u taagantay 5ta sane ee dambe? Haddaad maqlaysa, haddaad shaydaan xukumaysa orda ku daafadaha qabo. Haddaad isu sharaxday dadkanna, Shabaab way ku diiday, Ictisaamna way ku diiday, cadowgii guduhu wuu ku diiday, huwan hubbaa bay kuu sidataa iyo calanka waxaynaan garanayn bay wadataa. Inan yar oo xildhibaana oo dhallinyara oo qodob dastuuriya aanu xidhaynin ayaa u xidhaysa. Ma nin Gadabuursiyo faqashaa ee sanam ka hadlaya madaxtooyadu ka baroortaa layidhi. Waa yacni waa darajada uu shacbigiisa ka taagan yahay ninkaas. You are not a leadership. Leadershipku dadkiisa wuu isku wataa. Leadershipku ma cawdo. Beel baan 7 sano isku ururinayo, habeen kama caban, habeen qofkii ila hadlayna uma jawaabin. Waad maqlaysaa? Macnaheeduna ma aha inaanan dhib ku qabin. Mid jamaahiirtaa wada qaylinayo oo mar tuug kugu sheegayo oo mar xooluu naga urursaday kugu sheegayo oo mar kaasoo horjeedsanayo oo mar 40 jir masayrayo oo kordhan shaqadan maxaad u qabatay oo mid qof xanaaqayo haye haye Eeg, lama soo doonto positionka leadershipka haddaanan dadkaaga wadi karin. Uxyax iyo buhtoona maanaan odhan. Titlekii aanu dalbanna aanu weli jiidanaynaa oonu dadka iyagii isku wadanaa oo dooh dooh. Maxaad qaadi kartaa markaa? Maxaad wadi kartaa? Waa ay cidda aad doonayso shacbigaaga Jamhuuriyadda Somaliland inaad wadato. Titlekan adaa soo doontay. Wa ana sacyahu sawfa yura. Adaa doontay sacyigaaga oo yiri shacbiga Somaliland halay doortaan madaxweyne u noqde. Saakana ciddii loo tagaa kii baxa wacay, kii ku yidhaa waan kaa codeeyey, war waa daasho, orada naga tag, waa ictisaam, waa faqash, waa cadowga gudaha, waa ka kale. TV-ga halkaa lagu qoraya, TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland. Wa ana sacyahu sawfa yura, inama alacmaalu binniyaat. Marka dee waaba lagu codayn lahay, shacbi baan lagu haynin, shacab laguma hayo Muuse Biixi Cabdow, taageerayaal laguma hayo. Ictisaam ku diiday, intii tukanaysay tiri way tukataa, intii cadowga gudaha ahaydna ku diiday, intii faqash ahaydna ku diiday, intii dalkan iyo dadkan lahaydna ku diiday, intii ummaddan joogtayna way ku diiday. Xeerka Habar Jeclana kuma jirto ciddii Garxajis u sheegi lahayd in la dhacay, because in la dhacayba kuma jirto xeerka Ceelaf Weyn. Midaasna waa kelmadaan ku qanco, sideedaan ku liqay oo sideedaan ugu faraxsanahay. Hadduu doono lacag soo daabacdo, hadduu doono erbad wax kala soo dego, hadduu doono serial number ha qoro, Muuse wuu tegayaa, tegayaa, wuu baxayaa, wuu ina dhaafayaa. Muuse wuu tegayaa, wuu baxayaa, wuu ina dhaafaya, wuu iska tegayaa. Haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah. Waqtigiisuna u dhammaaday. Shacbigana waxaan leeyahay maalmihii wacnaa way soo socdaa. Garxajisna hal dardaaran baan idinkaga tegayaa, caaqil baana. Waar muxubadaa Habar Jecla u haysaana isu qaadeen walaalnimada tiin xoojiya. Isaaq Bari isagaa dadka isaga baahi badan. Inay boqolaal maaha inaynu xulafo siyaasadeed oo kursiga isaariya ku saarno ay macna ku fadhido, laakiin walaaltinimadiinu waxay anfacaysaa inaad deegaankiina, dhiiggiina iyo dheecaankiinaba ilaashataan, mustaqbalka iyo generationka carruurta dambana uga tagtaan goboladan iyo dhulkan awowyaashiin dhexalka uga tegay inaad wada ilaashataan. Waxay idin anfacaysaa boqolaalka sanne ee dambe inaad wada noolaataan. Waxay idin anfacaysaa inaad ood wadaag iyo dhaqan wadaag iyo walaaltinimo a ahaataan. Macnaheedu ma aha markay laba isjeclaadaan qaar baa laga tagoo la necab yahay oo lagu xumaynaya. Haddaba maqlaysaan, rasuulku wuxuu yidhi salaanta isku badiya oo si ay isu jeclaataan, calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaynta gobolada Isaaq Bari waxaan anigu caaqilah ta'kiidinayaa oon doonaynaa oon diyaar u nahay in la walaaleeyo. Shacbiga galbeedka joogana inay walaaltinimo iyo wadajir iyo wada noolaansho wanaagsani ka dhaxayso ayaynu ku ta'kiidinaynaa. Inta dhexe joogtaana iyada baahiba ma hayso, xaggaana habar baa ka xigta, xaggaana habar baa ka xigta. Laakiin Isaaq Bari waxay joogaan gago colaadeed oo maanta afarta koone sidaa laysu duqaynayo, iyagaana ugu baahi badan oo colaadaha ugu baahi badan. Haddaba maqlaysaa, dee deriskeenana baa ka mid a colaadihii xaggii Puntlandtii, Khaatumadii, qoladii Maakhristayd oo iyagona rasaas oo Soomaali colaad kama daasho. Puntlandna qolada Majarteenku niyo waxay ahaayeen dad caqliyadoodu iyo siyaasadoodu aada u sarreyso. Waxaanad moodaa adduunyada sarreeye hoose inay adduunyadu u socoto qulub kale ay u shaqaynayso. Qoladii Majeerteen ahaa saaxaddii siyaasadda ahayd waa kuwaas qoobiyeen, waxayna ahaayeen hoggaanka iyo leadershipka tan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarka iyo qaar kaloo kasii horreeyey taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo leadershipyo wanaagsan baa kasoo bixi jiray. Iminkase waxaad moodaa qoladaa inbahdiba ka guurtayo saaxaddii siyaasadeed ay ku asqoobeen. War walaalayaal, qolooyinkaanu dariskana Majeerteeno ma waxaa garan weydeen haddii Dhulbahanta idinka tegay? Waar qoladan Warsangeli madaxweyne ku-xigeenka siiya baawarka dowladnimona la sheergareeya, ilaa waa laysku dayanayaa, ilaa waa laysku dayanayaa. Ma inaa qoladan Warsangeli baawarka la sheergaraysaan ba caqliyadiinu idin siin weyday? Caqliga idinku yiri nin kaloo Dhulbahantii madaxweyne ku-xigeen ha sii noqdo xaguu ka yimi? Xaguu ka yimi caqliyadda idinku tiri isagoo majorityga Dhulbahanta tegay xataa reer Nugalada?